Gabadhii waa gabar Soomaaliyeed, waa u soo sheegay, sidii buu u soo sheegay, qabiil laga hadli maayo, waa magaca aabbaha. Sidii buu u soo sheegay, meeshii baa la yimi, gabadhii odaygii iyo dadkii iyo xaflad weyn weeye oo dee nin ganacsada ana waa mehersanaya. Markaan isagii baa hantiila ah oo guryo waaweyn kule magaalada. Maxamed Cabdifaar meesha Maxaa Cabdi Jaamac baa gabadhii loogu meheriyey wiilkii. Dhag meherkii baa lagu Ilaahay amarkiis, waa meel Ilaahay wax ka wadee. Baabuur bay raaceen, waxay aadeen magaalo heblaayo iyo meel aan laga garanayn bay raadinayaan. Baabuur buu kaxaystay, iyadii baa saaran, baabuurkii baa la dhacay. Bam! Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waxaa inoo maraysay wiilkii yaraa oo ishala ahaa soo fakaday. Wiilkii hadduu soo fakaday oo magaalo soo galay, isagoo reer helay oo maamo fiican oo miskiinada helay oo ka dhumay, adduunyadu waa iska nooca moogta, kii oo dhumay habeenkii siduu u wareegayey, waabarkii buu wuxuu helay meel xero ah. Soo bax waagii beri, sidii islaantii oo kale kuma cid kuma dhicin. Qoraxdii oo soo baxday kadib buu iska soo baxay. Dharkii uunbaa digo iyo kaadi iyo wax kaga ba'een, kaadiisaa ka uraysa, magaaladu iska soo galay. Reerkii buu raadinayaa, waa waayey. Nag sidii oo kale dee nimco degdeg ah muu helin, laakiin maalinkii oo dhan buu wareegayey. Goor maqribkii naftu kasii baxayso, habeenkii oo dhanna waa qatanaa, maalinkii waa qatanaa, buu meel maqaaxiyaho iska soo hor istaagay. Nin baa yidhi, "Warkaalay." Cunaa la siiyey. Wuxuu ogaaday meeshaan cunada in laga cunaayo oo dee maqaaxi caadiya oo 2 5 2 qaad, 7 qaad, halkaas 9 12 isa saarkaa qaad, waxaas qayladaa maba garanaynba meeshaan inay cunno sheekadu tahay. Wuxuu iska moodaya meel laga qaylqaylinayo camal, laakiin fahan markii dambe cunno la cunayo oo arkay, waa kan ninkaasaa marka cunno siiyey. Ninkii cunada markuu siiyey, way diideen inuu meesha soo galo. Kuwii maqaaxida lahaa waxay diideen inuu maqaaxida soo galo. Waana ku arkay, niman baa igula diriiri jiray anoo Muqdisho jooga, meel dukaanaan lahaa. Marka kasoo horjeedka maqaaxi baa ku taallay, inkastay waagii dambe ay barteen. Marka ma geli jirin inta badan keligay anigoo ah. Dhalinyaro banaanka taagtaagan baan marba mid sii kaxaysan jiray inta badan. Marka way diidi jireen markii hore, laakiin waagii dambe way la qabsadeen. Aniga shakhsiyan khayrka in la sheeg sheego maaha, laakiin waxaan uga jeedaa in aa fahantaan dhalinyarada maqaaxiyaha hortaagan bilaash uma taagna. In ay cunno cunaan oo meesha cunno ka cunaan bay u taagan yihiin. Hadda dhow, muddo aan aada u fogeyn, sanad kama soo wareegin baan u malaynaya, bishaynu ku jirnay hadda waa toddobaad soo maha, lama gaarin sagaalaad meelahaas ay ahayd oo sanadkii hore saasoo kale maqaaxida dhalinyaro hortaagan Jigjiga oo Jigjigay ahayd, ma ogola inay haddaad damacdi xataa ka bixi, qofka maqaaxida le ogolaan maayo inuu gudaha soo galo. Marka dhalinyarada bannaanka taagan oo badanaana iyaga laftigoodu qaladaad ay galaan baa jiro, oo waa qof baahan oo waatuu lahaa Maxamed Siyaad Barre, Allahu raxmadee, "Nin gaajaysanin gob maaha," waatuu lahaa moogtay. Mararka qaarkood qof baa hamba ka tegaya, marka way soo yaacayaan oo hambadaasay qaadanayaan. Marka ninkaani almuhim lalama hadlin, iska teg, laakiin ka warhaya haddii intiina qurbaha joogto oo kale ama intiina dalka joogto ay daawanaysa, ka warhaya maqaaxi markaa gelaysaan ciyaalka hortaagan ogaada, qaarkood hooye male, aabba male, qaarkood hooye iyo aabbay leeyihiin, laakiin waa dhaleene waxay siiyaan ma hayaan. Marka bilaash uma taagna meesha, inay meeshaan xadaanna uma taagna, laakiin gaaja haysa. Qodobkaa ogaada.
Wiilkii marka meeshaan cunadu arkay, wuxuu ka qaatay cunada laga siiyey. Marka si fiican buu u dhergi, waa xiftay, waa soo baxay. Marka kiioo xiftay halkaa jooga macna baa ka soo baxay. Gabalkii baa dhacay, mugdi magaaladanna wuxuu ku nacay habeenkii waa dhaxan, dadkuna waa kala xeroonayaan, keligiis iyo ari iyo dameero iyo wuxuun buu arkayaa, meeshii balaayaysu ku soo haraysa. Marka waxaa dhacday inuu habeenkii oo dhanna sidii oo kale u wareegayay. Habeenkii labaad buu wuxuu helay maqaaxidii saamaleelka oo laadhuudii wax laga ciyaarayay. Meeshii buu soo fariistay, shaah baa lagu cabayaa iyo caano, canaboore baa lagu cabayaa, waa iska qaab khamaar silloon ah. Shaah baa la cabayaa, waa la ciyaarayaa, shaah baa la cabayaa. Markii foorad laga dhaco dubnadaas, foorad markii laga dhaco bointiyaa lakala qoranaya. Markay qoraalkaas 100 markay gaarto, qoladaasaa shaahii la cabay bixinaysa. Afar shaaha la cabay. Marka ninkaani ilaa fiidkii buu fadhiyey, shaah meeluu mariyaba ma hayo. Udhiib, udhiib, kaa udhiib, hebelow cab buu leeyahy. Meeshana waa la kala dilanaya xariifkan. Marka meeshaana meel waxay u noqotay uu wax ka disho. Marna koob caana ah baa loo dhiibay, marna koob shaaha waa isugu fadhidaa. Marka maqribkii mare xoogaa adugu aan ka fogeyna halkaasuu soo joogsaday fuul. Meeshii markuu yimi buu wuxuu is yiri, allaylahe, gurigii xerada aa ka gashay islaantii fiicneyd aaggaanay ahayd. Weel run aaggay ahayd. Waa raadiyey xagga kalaabo. Markaan meeshuu maraayay, meeluhu marmarayay waa bartay suuqa dhexdiisii, laakiin laga celi suuqiyo ka baxayo. Dee waa kanoo meeshaanuu yimi, laakiin meeshii xaggu u laabtay, waa baxay. Wuxuu arkay meeshu inay meeshaan inaysan ahayn meeshii, dib uga soo noqday. Meeshuu yimi haddana luuqii ku xiguu raacay, waa soo baxay, luuqii buu raacay, wuu soo baxay. Si u socday buu wuxuu helay xeradii laftigeedii buu helay. Fuusadii baa ku awdan, waa habeen bar, waagii baa dhow. Xerada ma gashaa, ma iska daysaa? May, waagu ha kuu baryo. Masaajidkaa laga adamay, alaaga naadadii kii kale waktigu fogaa, iftiin bay noqotay. Xeradii ma gelin, waa soo jeedaa. Habeen horaa ugu dambeysay hurdo. Islaantii beerkaasaa u balwanaya, alla kii lun muxuu xaggee ka yimi? Baadiye waa tuu u sheegay inuu ka yimi, lunyi bay isleedahay. Iyadii baa ka naxaysa maamadii. Rajanimadana way ka naxaysaa, iyadaa rajanimo kusoo kortay oo rajadaas bay ka naxaysaa. Marka waagii baa beriyey, islaantu waa soo baxday. Markay soo baxday kiyo dhaxamaysan, war hallaqaa, war bahalate, war xagee aad? Markaasuu yidhi, waa dhumay, gurigaan ka dhumay. Yaa gurigaan ka lumay? Hebel baan raacay, suuqaan u raacay, waa lumay, isna wuu iga tegey. Warbalkaalay, gabadhii bay u gelisay nacanjeer iyo shaahsi. Marka gaajadii dee aan qabay ma qabo, inkastoon markaa gaajaysnahay, laakiin sidii dee ma ahi, diihaal ma qabo. Baahi cunno inaan cunaan rabaa, laakiin diihaalkii ma qabo. Baashu gaajo maray ka tagto diihaal la dhaho baa jirta. Qofku qadoodi waxba cunin, Allaha ka saaree tan ay Qasa hadda haysatoo kale gaajaysiinayo noocaas oo kale, diihaalkaas muu hayn markaa, laakiin gaaja haysay. Canjeeladiisii wixiisii iska cunay, kii yaraa baa yimi, soo noqday. Xariifkan isagaa dhumiyeyba, ulakac iyo ulakas buu u dhumiyey abuhelogan oo uuba khiyaamaynayay markii horeba. Anaa ku aqaan buu yidhi, Ninkan magaaladii beray, laakiin anaa ku aqaan, wuu maqlayaa, anaa ku aqaan, waa ku soo dhumin doonaa buu ula jeedaa. Laakiin xariifkaani ma fahmin. Dharkiisii baa laga siiyey, kabihiisii baa laga siiyey. Inta uu kula dagaalsan yahay waa intaa. Maamaduna ma fahansana, gabadhu ma fahansana, dadka guriga jooga ma fahansana. Waryaa, ha ka tegin guriga. Markuu cunadii cunay, waa ilmo yar, cunadii markaan cunay buu yidhi, baan waxaan fadhiistay meel guriga dhexdiisa jirdiin ku yaalla. Bilq waaba dhacayba. Maamadu arigii bay soo kala habaysatay, waxbay kala habaysatay, ninkii loo geyn jiray bay geysay. Waa laba neef oo ay cadayska dhisato macnaha, iyo laba adugu saddex ida ah weeye, waa dhowr waxa meesha ku jira, laakiin magaalada waa laga saaraa. Ninkii bay u geysay kaxayn jiray, waa soo laabatay. Waxaaba waa baran doonaa buu yidhi. Markay soo laabatay bay aragtay qoraxdii bay igu dhegtay. Horyaa, maxaa mee gabadhii bay ku xanaaqday, naa maxaa wiilka meesha uga kicin wey? Waa i kicisay oo waa kacay. Horyaa, xalay ma seexan miya? Markaasuu yidhi, xaggee seexanay? Laba habeenba ma seexan, meelaan seexdaan waaye. Qolkii wiilka yari joogay, xariifkii colka la ahaa oo ogaan doontaa ta kugu dhacda lahaa buu yidhi, bay tiri gal qolkan kala derin. Markaasay waxay u samaysay waa xasiig ama adigu hadba caw hadba kaa u taqaanid bay saa ugu dhigtay. Marka waxay u samaysay, waxay soo qaaday buste, bustay u dhigtay, ilaa joodari ma yaal, bustay u dhigtay. Bustihii markay u dhigtay, barkin bay u soo qaaday qolkeeda, barkin bay u keentay, go'na waa u keentay. Huwo bay tiri, seexo. Laa ilaaha illa, noloshay waa gogoshii iigu horreysay aan seexdo, maba seexanba. Dhag hurdada aan galay, ilaahay ba xaalkeeda ogaa. Gabadhii baa waxay ii timi mar adugu duhur meelahaas camala. Kaali qaday bay tiri, xoog baa laygu kiciyey, waa qadeeyey, qolkii baan imi, dug baan iri. Xariifkii ma aqaan, ma iskuul buu ku soo daahay, ma aqaan, waa qadeeyey, meeshii buu yimi, laad buuba igu kiciyeyba. Kac, nooga bax guriga, abbahaa iyo aduugaa ilmoota yahay, waaba ooyeyba, iga saara. Cunug yaroo la dholdhooliyo la kibriyo wey, iga saara guriga. Waxay soo qaadatay mayro. Bismillah, mar kale maamadii waxay soo qaadatay xoogaa, waa baxay oo soo laabtay, in yar baan kusoo tuurtay. Waayahay, maamadii ul bay soo qaadatay mayro ah, kii yaraabay qabatayo, ayeeyey u tahay, wiilkeedaa dhalay oo madaxa oo kibrey baa dhalay, sartay ka dhigtay. Ma gurigayga aniga igu maamulaysa bay tiri, kan anaa leh, baastar iyo hub. Ninkan marka ma yaqaan gabadha cunada siisa hooyo bay leedahay, kan hooyo waxoo dhan xaafadda jooga hooyo weeye. Maamadaani waxay reerkan inay hooye dhashay buu u haystaa kulli, ayay u tahay. Marka tag bay tiri, baastar iyo tii ku gumaysan jirtay baan kuu geynaya, car la hadal bay tiri. Xariifkan laftigiisa xabad eedda ah baa haysay, mudankuu leeyahay baa laga soo waraabiyey guriga ayadiisa, waa nin ayeeye leh, ayeeyaa loo keenay, ayadiisuu la joogaa. Waa ta dhahay markaan waa kibri, laakiin isaga laftigiisu eedadaas baa soo taabatay xanuunkeeda. Waa marka islaantu laba dhangodood ku dhufato, waxay ugu dartaa, waa kuu celinayaa gurigii aabbaha baan kuu celinayaa. Dag wiilku wuxuu fahmay xariifkan guriga waaba u simantihiin camal. Islaantiina isagana hooyay leedahay. Dharkaygii waa layga siiyey, waa ooyey, kabahaygii waa layga siiyey, dharkaygii waa layga siiyey. Ilmoosho, ilfuundo, il cay, waana wax madax adag oo bile ah. Waa soo laabataa islaantu, Ulkayga ku dhuftaa. Markii dambe buu yidhi baan ka ceshi oo yidhi iska daa, hay caaye, iska daa. Saasuu ii fiiriyey markaan yidhi iska daa. Gurigii baan tegey, waxay timi, waxay soo laabatay iyadoo waxay wadaa laba joogoo dhara oo cusub iyo beer kaba ah oo cusub iyo joodari yar iyo barkin iyo buste, gaari gacan baaba ani ii raran. Gurigii baa la keenay, qolkaygii baa la dhigay, meeshaa la dhigay dharka isagaa leh. Wuxuu ku ooyayaa oo ku xanaaqsan yahay kii xariifkii, dharkaygii shalay soo igama siin, aniga kuwaan halaysiiyo, isaga kuwii ha qaato. Dharkaagii waa kuwan bay tiri. Waxaa injirtale qurun kale oo saa u ega ma rabo dharkiisa, dharkuu gashaday maba rabo, waa ka faanaya. Oo isha markuu ishiisa soo qaado islaamtu waa ku farabaxsanaysa. Kan yarina waa mid dhib badan oo madax adag, waa nin adigu uun ayay korisa la kibriyey, laakiin ayeyadu waa ayeeyaniney, ma aha ayeyooyinka iska bahalka, waa ayeeyaniney wey, waa dilaysaa. Nin waa la kibriyey, laakiin waa nin markii kibir la yimaado la dhangalaaseeyo. Xaafadii waa la isugu yimi, dad kalaa yimi oo tiro badan. Wuxuu yidhi anuu magaaladii baan bartay, waa baxaa magaalada aadaa. Subaxdii dambe aroortii alasaydii baa nin lay keenay. Markaa waxaan joogaa buu yidhi 7 maalmood, timi baa layga dhaqay, timi baa layga xiiray, wax walba adigu okay baanahay, qof toosan baanahay. Dharna waa laysiiyey, magaalada aadaa waa soo laabtaa, waa aadaa waa soo laabtaa. Xariifkii ilmoosho burya dheere balaayo waa caayaya, ma gudna, waxaasunbu ku caayaya. Nafti alale guriga inuu wiilkaa yar uga qaxo buu qarka u saaran yahay, laakiin nimcuu helay ninkii, magaalana waa fahmay. Islaantii dilaysay laga wada arigii ma jiro, raac ari raac ma jiro, cid wax u dirsanaysaa ma jirto, xaajada waa nf, waa isugu toosan tahay ninkaan. Marka haddaa loo yimi marka alasaydii cirkii dhulku isku jira baa la kiciyey, kac soo fadhiisa waryaa. Nin odaya baaba la soo baxay maqas iyo sakiin iyo balaayo, waa lagu gudayaa. Soo fadhiisa waryaa. Markuu alaabtii la soo baxay oo bahalkaygii la soo aaday baa waxa iska hor dhig, waxa ay hor timi buu yidhi, waaba la goosanayaa isagoo dhan. Carruurta moogta baa in maaragtay isagoo yar la guday ku fiican yahay ilmuhu moogta, in la jarayaan mooday buu yidhi, isagoo dhan ba laygala kow laga siinayo, waaba booday buu yidhi. Islaantaani waa military, albaabka waa horaa la xiray, waa hore baaba albaabka la xiray, qof walbaa lagu dhuftay, anytime wuu carari karaa. Laba wiil oo ay maamadu eeddo u tahay baa qol irid bannaana degan oo seexda. Markaan booday oo irimay la gudi maayo bay kuwii soo kicisay. War ii qabta bay tiri, najiska najis u dhahay, ii qabta. Wuxuu yidhi waa lay fariisiiyey xoog qam macalaa gabdhihii xaafadda joogay baa isugu ka yimi, mid lugi qabatay iyo mid lugta kale ay qabatay. Nin weyn baana saa intuu odaygu u soo qabtay buu yidhi, anoo ujeeda buu sakiin wuxuu ku siiyey jag, hilib cad baa dib u cararay buu yidhi. Saa ninkaygii qaylinayay, awal qayladayda la isugu soo baxay xaafadda oo dhan, dee maxaa yaa dilayay, yaa qayl, iga qabto, iga qabto, shib. Mar allaalay markii baan aamusay. Baalir buu soo qaatay, daaweer buu igu shubay, waxbuu igu shubay, waraa joog buu yidhi, maxaan waa lasoo wada maray. Waabay sii daayeen buu yidhi, khalaas, qayladii waa joojiyey. Waxay igu noqotay buu yidhi nabar iga hari waayey qayladii maalinkay iyo fakfakashadii aan fakanayay. Adigu calaa iyo kulli xaal buu yidhi, markaas waa maalinkii lixaad haddii laga reebo maalmihii hore oo aan dhumay, 6 maalmood baan magaalada baan guriga toos joogaa. Dugsiga waa qur-aankaa naloo wada dirayaa, ciyaalka wuxuu ku dhahayaa buriyuu leeyahay oo lama gudin, waa lay caayayaa buu yidhi. Marka maamadu waxaasi ka hadlaysay meel ay u soo maraanba ishaan wixii la doono ha la yidhaahdo.
Maamadu wiilkaa yar waxay 90% kula diriraysaa, lama hadli kartid. Anna dee ninkii guriga weyga xigaa, aniga layma dhalin, waa is ogahay buu yidhi inaan reerkaanay dhalin, laakiin walaalnimo way iiga muuqataa dee, waana i rabaan, way jecel yihiin, laakiin shib waa ka baqayaa buu yidhi inaan wax walba sheego oo wax walba igu sameeya inaan sheego. Anoo iska jiifa bullaad igu dhuftaa buu yidhi, gig noom anoo ku jira. Inta badan buu yidhi habeenkii wuuba iska dhacaaba oo waa wax khuuro miiran oo bele ah. Mar dambaan saan khuuradiisa isaga dhegeysanaya, marka dambe buu yidhi iska gam ah. Laakiin maalinkii baa iigu daran. Duhurkii buu yidhi anigu waa la qabsaday oo waxa maamadu tirahda iska yeela, laakiin isagu duhurkaas hurdada ma jecla. Waa inuu ilaa duhurkii ilaa casarka inta u dhaxaysa waa inuu kubad iyo belo iyo ku maqan yahay. Marka waa la soo helaa, waa la keenaa, khasab baa la dhahaa qubayso, seexo. Markaa wey marka hurdada ii diidaa, marka jabkayga waa iska qarsadaa, cidna uma sheegto. Lay gud buu yidhi caadi. Dhowr maalmood markaan joogay oo caadi noqday oo buu yidhi, xataa buu yidhi wuu damqi jiray. Macnaha dhib kale baa guriga ka haysata, laakiin dhibku dhib saa u sii weyn maa, waa kaan yaroo kan yaroo isaga la eg moogta. Wuxuu yidhi hawshaydii baan iska wataa, dugsi qur-aankii baa lay geeyey, dugsi qur-aankii baan dhigtaa. Markaan higaadii bartay waxaan noqday qof qur-aanka aad ugu fiican, caqli buuxana waa leeyahay. Iskuulkii baa la furayey, dhar bay soo qaaday, waka ciyaal aan ka waaweynahay baa layla fariisiiyey. Ciyaalkii isla markiiba dee wixii anigu waa fahmay, ba ta ja xa i a i o u markii lay dhigay nidaamkii hore baan ka fahmay, qoraalkiina waa qoray, waaba lay bootiyeyba. Kii labaad saddexaad baa toos lay fariisiyey. Waxaa lay geeyey marka dadaan ku dhudhowahay markaas baa lay geeyey. Itixaan baa la galay, itixaankii dhexe baa la galay. Wuxuu yidhi waa fiicnahay, way gudbiyeen. Marka afraadkii bay ila fariisiiyeen. Waxaa lay geeyey kii xunka ahaa oo igu caayi jiray, intaasuu leeyahay brimo fadhiyaa, koowaad buu fadhiyaa, kii igu caayi jiray baa lay geeyey. Saasaan u fiirnaa, waxaan leeyahay waa kusoo gaaray markaan waa isfahnay buu yidhi, laba nin oo isfahmay baan nahay, waa kusoo gaaray, laakiin ogow waa ku dhaafi doonaa. Marka uu yidhi markaan waxaan isku fahanay ciyaalku guriguu atoore ka yahay, laakiin banaanka markuu u baxo waa jug macaysti, kii soo gaara hore baadaa laga qaadaa, anaa taagan. Marka mid ka weyn baa dharbaaxa ku dhuftay buu yidhi, saan saa inta ugu dusay oo hoosta ka galay hawadaa u qaata, madax madax baan dhulka ugu sii daayay oo ciid ku boobay, qabtaay ka qabta ka qabta, see walaalkay u taaban karaa? Magaalada markaan marayno anaa laygaga baqaa, isagoo anuu iga adag yahay, anna dadkaan isaga ka dhaxshaa. Waana warsheeka miiran buu yidhi. Xaafadda guriga markuu tago nin buu la diriray, hooyo nin buu la diriray. Oo markaasaan maamadii waxaan ku idhaah, waraa nin miyaa lasoo dirirtay? Dad ha la diririn, cidna ha maagin, nabar haddaa ku dhufatid waa lagu xiranayaa, joog baa la leeyahay. Markaasaan u sheegay runta, nin baa lacag ka qaaday, dee maku daawanayaa? Kuma daawan karo. Ninkii baan ana la diriray, mid baa feer ku dhuftay. Maamadii waxay ogaatay ninkan waxa dadka isu keenaya oo uu dadka ula dirirayo inuu wiilkeeda difaacayo, laakiin isagu waa warlow. Ilay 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 masiibo weeye, belo ila aatay ama lug la aatay, belo ila aatay ama lug la aatay baa mar walba lagu leeyahay isaga. Ilaygaasunbaa kadeeday magaaladan oo dhan inuu ilaygaa uga qaxo qarka u saaran yahay. Waxaa yimi ninkan aabbihiis oo gurigan waa imaan jiray.
Wiilkan yar wiil yaroo iska joogo oo xaafadda shaqaale camalka buu u fahmay. Laakiin muddo 2 sano ah buu yidhi, anna dee nin weyn aan noqday, baa maamadii xanuunsatay. Markay maamadii xanuunsatay baa kaasi yimi, waa midkan dhibka badan aabihiis. Markaas hooyadiisu la joogaayo waa i waraystay. Wari ayaa tahay? Reer hebel. Reer hebel yaa ka tahay? Reer hebel baan ka sii tahay. Reer hebel yaa ka sii tahay? Reer hebel baan ka ahay. Oo reerkiinu magaalada ma joogaan miya? Yaa ku reer ah? Oo ilaa ninkaani reeraha uu sheeganayo iyo reerkan waa daba iyo dhagax, waa balaayo. Waa dadkaas jinni oo belo isku dirtay aan la aqoon, koorta qalbiga kaga jirta oo qabyaaladda ah. Macatabkan ka wadaa dee, koorka macatabka ay aaminsan yihiin dadku. Koor markaan idhaahdo dee waa calaamadda isku tallaabta ah oo gaalada halkaa u suran oo kale oo ay aaminsan yihiin. Maxay tahay iyadu hadda? Wax allaala iyo waxay tahay lama yaqaan. Waa qori bay ka samaysan tahay qaarkood, qaarkood bir bay ka samaystaan, qaarkood alwaax bay ka samaystaan, qaarkood waxay ka samaystaan macdan iyo naxaas iyo wax noocaasa. Waa bir, laakiin waa aaminsan yihiin. Macatab baa la yidhahdaa Soomaalidu. Marka qabyaaladdu waa wax uun ay iska aaminsan yihiin, wuxuu yahay aan la garanayn, waxna u soo kordhinayn. Iska marka waa iska macatab. Tii buu ka dhex waayey ninkan wiilkan yarka ah, tii buu ka dhex waayey. Xoogaa labada reeroodna waxna waa ka dhexeeyaan, laakiin cunugan yar xataa ma fahansana. Dadka magaaladuna wiilkan yarka ah waxay u arkaan inuu yahay reerkan. Cid sii weydweydiisay iyo cid afaarihiisa gashay midna ma jirto. Dhinacaana loo arkaa gedigan inuu yahay, khalaas. Laakiin waa la islaayaa. Xariifkaani meeshuu magaalada dhinacuu ka soo galay, magaalada reerkiisaa degan, laakiin geeskan uu ka soo galay oo reerkan geeskan uu reerka la joogo ma aha reerkooda, waa reerkii kale oo gediga kala deganaa. Wiilkii markuu warwaraysay oo ka tegey, hooyadiis maamadii koomay gashay. Maalin iyo wax saasay bay ku jirtay. Adigu Ilaahay koomadii waa ka saaray, caadi bay noqotay, way fiicnaatay. Qof sadaqa badan oo burhaanteedu ay caadi tahay wey, Ilaahay barakeeyey, caadi bay noqotay maamadii. Markaas ay caadi noqotay kadib wuu ka tegay. Muddo kadib xariifkan nin dowladdii wax u shaqeeya waa soo laabtay. Maamadii wuxuu ku yidhi, "Hooy, wiilkan yarka ahaa guriga jooga ayuu yahay." Markaasay tiri, "Maxaa ka rabtaa?" Ninka waa waraystee, ninku waa nin reer hebele, maxaa noo keenay iyo wax la wadaaga, xaggee nooga soo galay? Markaasay tiri, "Anigu wax ila wadaagaa." Hooy, hadda adiga reerka sinji iyo farax toona kuma lihide. Waryaa, hal ma kuu sheegaa, bay tiri. Afkii wiilkaaga yaroo edabta darani uu ku hadli jiray sannado ka hor baa ku hadlaysaa. Abaalka uu wiilkaaga u galay lama siistay, orodka tag, bay tiri. Wuxuu doona ha ahaadee. May hooy, dadkan waxa weeye waa lays dilaa, balaayo dakanaha noo soo jeedi. Teeda kale ninkan waa ilaa ayaa isha ka riday. Oo ninkan islaan eedda ah baa isha ka ridaye, wiilkaaga taan kaaga badbaadiyey maanta labada indhood buu la'aan lahaa isaguna. Taan kaaga badbaadiyey oo kale isha ka soo riday. Allaha alla maye, isaga tag ninkaa miskiinka. Ninkii baaba lagu khataaray. May hooy, ninkan guriga ka wad. War iga bax, bay tiri, guriga hore iga tag waryaa. Isagii ba iska tegey. Wiilkii yarka ahaa odaygii baa xin ku noqday. Waa wiilkeedii, oday maaha. Gabar walaashii dhashay oo gabadhan waagii hore canjeerada siin jirtay Oo ninkanna uu moodi jiray in maamadani hooyo u tahay, ilaa waxa xaafadda joogo dhan hooyay dhahaane, uu moodi jiray. Buu u yeeray: "Abti, wiilkaa yaroo isha fundada ale guriga saa uga saar lahayd waa inaa uga saartaa. Waa nin reer hebela, daahir ma galaan, ma daahiraan reerkaas, anaa aqaan, ma daahiraan, ka saar." Abtiyo, waa wiil yar oo miskiin oo rajo ah oo agoona oo waxba oo naagi dishay oo indhaha laga riday oo hadda hal ilkii wax ku arka. Ma adaa saa leh? Haddana reerkii oo dhan wiilka yar waa rabaan, ninkaasi ma rabo. Almuhim, la joog. Wiilkii yaraa reerka markuu u imaanayey oo soo fakanayey wuxuu ahaa 8 ilaa 9 inta u dhaxaysa buu ahaa. Laakiin ninkan soo kor, 5 sanaa la joogaa. Markaa nin xoogaa wuxuu noqday weyn. Qur'aan baa tartan la galay, lambar 1 buu fadhiistay. Tartan baa la yidhi masaajidka lagu qabanaya, dugsigiisii isagaa kabiirka ah. Qur-aankana waa dhameeyey oo waa nakhtiimay. Codna cid ku haysataa ma jirto, mikrofon masaajidkaa laga sii daynaya. Waxaa la yidhi bacd alcasr waxaa ku jira laba wiil oo uu kii dhalay dhibka badnaa baa ku jira. Wiilkii yarka ahaa oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, khamiis sita, koofiyad sita, cimaamad sita, baa meesha soo fadhiya. Ardayda tartanka gelaysa saasaa loo fadhiisay. Hebel, hebel, hebel meesha soo fadhiistay. Carruurtiisii baa ku jira, dugsiyo kala duwan. Dugsiga hebel hebel uu ka socdo hebel hebel, dugsiga hebel hebel uu ka socdo hebel hebel, dugsiga hebel hebel oo uu ka socdo baa la yidhi Maxamed hebel. Saasuu u fiiri. Mar allaalay markuu soo fadhiistay cunugii buu wejigiisa arkay, waana ka fog yahay. Niyuu kaalay, warkani kii maaha miya? Qur-aankii buu bilaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Number 1, hal aayad kuma istaagin. Qur-aanka meeshii laga sheego dabada saa ugu sii qabtaa. Xasbuku bay leeyihiin, jooji, meel kalaa loo bilaabaya. Tartankii buu lambar 1 galay. Wiilkii lambar 1-ka galay, shirkad baa waxay taagan tahay, gaari baanu siinaynaa, gaari baan guddoonsiinaynaa. Lacag baa la siiyey, waxbaa loo ballan qaaday, lacagna waa la siiyey, gaarina waa la guddoonsiin doonaa xilliga noocaasa meel heblaaye. Ciyaalkiisii baa waxay dhaheen, aabo markuu la tegey gaari buu ku kaxaystay la tegey, aabo wiilka gaari ku guulaystay ma garanaysaa? May, waa in ayeeyo, in ayeeyehe, waa wiilkii isha la'aa dee oo ayeeyo, ayeeyo dhashay, ayeeyo. Ciyaalkiisaa waxay u haystaan inay islaantaani dhashay. Kee weeye? Waa kii. Waaba adkaysan waaye, gaariguu soo kala wareejiyey, gurigii buu yimi. Marka xaafadda markuu tegayey bay u sheegeen, ciyaalkii uu soo kaxiyey, gurigiisuu yimi, ciyaalkiina waa wataa. Waa makhrib. Islaantii oo tartankii inta ogaatay bun iyo salool balaayo xijaab shaaho kirli weyn oo shaahay karisay, markaasay salool iyo timir iyo adduunyo, markaasay dugsi ka horeeya bay geysay. Xaafaddii baa lagu baashaalayaa, salool baa saa loo sayrsayraya. Maamadaa gaday, maadaama wiilkeedii ay korsatay oo qur-aanka lambar 1 ka galay. Gurigii buu soo galay, mise hoy, guriga dhan waa laga faraxsan yahay. Qabyaaladda isaga ku jirta iyo baktiga iyo qurunka ku jira kuma jiro.
Laakiin ku darso sheekada, ninkan aabbihii waxaa dilay ninkan reerkuu, wiilkan ishala reerkiisa waa iska reer macatabkaa kore, reere baa dilay. Kani dembiina shaqo kuma leh, aabihiina shaqo kuma leh, awowgiina shaqo kuma leh. Haddii xataa la abtirsado reerka uu isagu si saxda uga soo jeedaa shaqo kuma laha, laakiin reer magacaa la wadaagaa odaygan aabihiis dilay ninkan. Laakiin isagu qabyaaladii buu u qabaa, macnaha reerkii buu ku leeyahay. Ilaa Soomaalidu waa laamo laamo, markii la abtirsado midba meel buu ku haraa, midba meel buu ku haraa. Marka si kasta ha ahaatee, ninkii ogaa inuu wiilkani wiil yahay qur-aanka iyo ku fiican, xoogaa Ilaahay naxariis buu u geliyey. Marka nacaybkii iyo wixii iyo xoogaa ka reebtay. Dadkii oo dhanna waxay u yaqaaniin inuu reerkan yahay. Dadkii wuxuu arkay ninkii wiilkan yar oo in badanoo dadka ka mida ay leeyihiin, maadaama uu wiilkiisa mar walba la socdo, la leeyahay waa ina hebel. Ku darsoo dugsi qur-aanka magaca ugu qoran waa ina hebel hebel. Ciyaalkan markii la yeerinayey Maxamed hebel hebel lalahaa, ninkan iskama warqabin, laakiin waa magaciisa wiilkan Maxamed Cabdi Jaamac baa la leeyahay. Wiilashii yaryaraa oo kale Cali Cabdi Jaamac iyo Cabdisaaq Cali Jaamac baa la leeyahay. Kan markii Maxamed Cali Jaamac lalahaa meeshuu fadhiyey, laakiin Cali Jaamac la sheegaya inuu isaga yahay buu mooday. Laakiin iskuulku magacaasu ku dhigtaa, dugsi qur-aanka magacaasu uga baxay. Islaantu waxay ku tirahdaa wiilkaygaa dhalay, dadkoo dhan bay ka dhadhicisa. Isaga laftigiisu waa la qabsaday in Cabdi Jaamac baan ahay buu dhahaa dadkoo dhan. Laakiin waa ninkii waagii colaadda ku bilaabay. Almuhim ninkii waa soo koray, wuxuu bilaabay inuu dugsi sare galo buu bilaabay. Marka isagiibaa Ilaahay wuxuu u geliyey jacayl. Wuxuu taagan yahay maadaama uu hadda maanta ninkii nin weyn yahay, waa la dilayaa. Hadduu xaafadahan iyo soonahan joogo waa la dilaya, waa inuu xaafadahooda aadaa. Si aan loo dilin marka wuxuu keenay inuu soo kaxeeyo. Baxaa marba meel buu aadaa. Wuxuu u soo helay okyaale 4 xaba ah oo madow buu usoo gaday, oo isku nooc ah buu usoo gaday, oo aan indhihiisa laga arki karin buu usoo gaday. Wiilkan okyaalahaasu sitaa marka isagu raacaa. Dadka wuxuu ku yidhahdaa waa wiilkaygii. Ummaddii waxay u barteen inuu wiilkiisi yahay. Iskuulka hal maalin baa loo baahday waalidkii. Waalidkaa keensaa la yidhiyo miduu dhalay baa dhigta dee. Markuu yimi labadan dadkii waxay u qaateen waana isku inaayo labada wiil. Waxaa loo yaqaanaa inay isku aabba yihiin camal, oo dee waa ina Cabdi waa kii kadeedka ahaa oo markaan wax fahmay oo inuu walaalkiis yahay fahmay oo u qaatay isaga laftigiisu walaalnimo, oo ilaa iyo waagaa ay qol wada deganaayeen oo dadka ka celin jiray oo kubaddii iyo la wada ciyaarayo, oo waagii hore kala dheerta si ugu qaadan jiray, markii dambe nin laaciba noqday oo u dagaalama. Marka waxa kubadda aad u yaqaanka kale, marka waana sina wuu u tamaryar yahay, waa la jallaafeeyaa, wixii jallaafeeya kanaa u taagan. Marka war ilay buu la dhashay ka leexdaa la leeyahay, ogaa inuu garab u yahay, waana ka ragin, waa ka adkaysi badan yahay. Oo midkaan waa nin yaraantiisii la dili jirayo, diliinkii la dilayo wuxuu baray haddii 50 feer lagu dhufto waa soo taagan yahay. Reerkiisii ma yaqaanaan, reerkiisii ma oga meel ay adduunka kaga nool yahay ninkaani garan mayaan. Laakiin ninkaan dee waa ninkaa ishala oo calaamadda leh, laakiin reerkiisu maba soo galaan soonaha. Dugsigii sare buu ka qalin jabiyey. Isla markiiba Meel bakhaar ah oo xoogaa maaragtay uu ninkaani aabbihiisa, aabba uma ah laakiin aabbaha isaga ah oo magac ahaanka uu ku leeyahay xoogaa maaragtay dhaqaalaha uu ku leeyahay, laakiin wax badan maaha, wuxuun uu ku leeyahay. Buu wuxuu yidhi, war wiilkaa xisaabtuu yaqaanaa, dugsi sare ku qalanjibiyey, nin shaqo ii siiya. Hooyadiisaa wiilkan jecel oo aad u jecel oo korsatay oo xerada ariga kala baxday. Jacaylka hooyadiis iyo wiilkii oo carruurtii oo dhan iyo wiilkii oo loo yaqaan isaga inuu dhalay iyo waa isku biidhay, wixii ba isku darsantay. Marka shaqaa lay siiyo, shaqaa loo siiyey. Muddo sanada markuu ka shaqaynayay baa odaga loo yeeray. Waxaa nin ninkaan xisaabaadku aad u yaqaanaa, waana nin anfacaya. Magaaladan waa ka diraynaa, magaala heblaayaan u dirsanaynaa, bakhaarkaa weyn baa u baahan. Oo ninkan odayga ah oo ninkan uu ku abtirsanayo iyo labadan nin oo meeshan uu joogo leh, dee markii la eego xoolaha labadan nin iyaga laftigooda qolo shirkada wax ka soo qaatay, shirkad ay ka soo qaateen buu isaguna xoogaa ku darsaday oo meeshii waxa lagu wada yahay shirko, laakiin kambani weyn baa jira. Kambaniga weyn baa labadaa nin wax ku leeyihiin marka oo sheer fiican ku leeyihiin, laakiin aabbihii shaqa kuma laha. Ninkan aabbaha u ahi shaqa kuma laha. Kuwii baa yidhi kambanigaasaanu siinayna nigo magaaladaas yow, dee wiilkan magaalada uma raba buu yidhi, sababtoo ah reerihii calooshooda la sii gelinaya. Ninkaana anytime baa waxaa ka fakan karta reerkaasana, waana laga yaabaa in la dilo oo aana loo dilo. Ninkiina wuxuu noqday nin muctarifa oo la garanayo oo dee bahalka. Wuxuu yidhi, niman yahow, bal u kaadiya, isagaan la tashanaya. Isagii buu u tegey, wuxuu yidhi, dhegeyso, dadkan qabyaalad baa dishay, nin reer hebela baa tahay. Haddii maanta la dhaho waa reer hebel, tanaada ku badbaadayn. Laba mid yeel, nimankaasaa la shaqaysan doontaa, waxay rabaan inay ku bedelaan oo meesha noocaas ku bedelaan magaalada aday kaa falantaa. Saddex arrimood midun yaal. Tag maanta, nin weyn baa tahay, waa isku filan tahay, aabbaha iyo reerkaaga iyo gedigaa tagoo raadso. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shaqadaa ma rabe ee halkaygaanaan ka shaqaysanayaa. Shaqayso, dhaqaalo waa haysataa, waa adigii maalinkii dhoweyd boos ka gatay, guri dhiso, naa guurso. Maalinkay kuu ahaatana reerkiina iyo danihiina dee aad, ama haddaba raadso, kuguma haysto. Haddii kale oo aad magaalada aadaysid maandhow, ina Cabdi Jaamac baa tahay, xaggana ha uga leexan, xaggana ha uga leexan, yaan lagu dilin. Wuxuu yidhi, anugu reerka iyagiina ma rabo, hooyaday dhimatay, ayeeyaday iyo awowahay hooyaday dhalay cid ay yihiinna inay kuwanaa leedahay waa ku dilayaa yihiin iyo in adiga hooyadaa dhashayba ma ogi, niyo warba kama hayo, laakiin hooyaday inay shisheeye ahayd baan fahansanahay, oo hooyaday inay shisheeye ahayd keliyaan ogahay. Haddeerna waxaan ogahay shisheeye in loo yaqaano reerkaas, halkaa markii la joogana shisheeye inay u yaqaanin reerkan. Hooyaday waxaan aaminsanahay inay reerkan tahay, laakiin markaan doonan lahaa lama gaarin, xilliga aan doonan lahaa iima gaarin. Nimankan shaqada waa raacayaa, lacag hadday ii ogol yihiin. Maya, lacag badan baa lagu ogol yahay, shirkad wey meeshu waa lagu ogol yahay. Waxaana la rabaa in maamule lagaaga dhigo shirkadda, dhaqaale fiican bay ku siinayaan. Dee lacagta halay sheego, lacag yar buu qaadan jiray, lacagta waa inay noo sheegaan. Waayahay, labadii nin baa waa odaygii waa soo kaxeeyey, labadii nin buu u geeyey. Wuxuu yidhi, haye, waxaa la yidhi, hadda wiilkaygiina waa tahay, meeshaasna waa kambani weyn, annagu sheer baanu ka nahay. Marka la eegana Dee bad farsaa loo geliyey oo kale weeye. Annagu waxaan ku leenahay waa wax iska kooban. Shaqadaada iyo xisaabaadka saa u gudbisid bayna nimankaasi na weydiiyeen. Waxaan u geeyey saddexdii, magaranaysaa, dooro ugu dambeysay. Bimacnaa waxaa loo xisaabaa saddexdii biloodba mar. Marka bishii koowaad ilaa bishii saddexaad saa u soo qortay oo u dejisay oo aan mid mid kaaga qaldamin bay arkeen. Labaad ilaa iyo saddexaad, macnaha afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, saddexda iyo saddexdan lagu jiro oo aadan weli soo gudbin baanu sheegay. Saddexdan jeer markaan tusay oo buugga inaan kaa qaaday soo ma ogeyn? Haa, buugaagtii aan kaa qaadayay kii koowaad mar baan kaa qaaday, markii dambena laba buug baan kaa qaaday, soo saas ma hayn? Haa, okaa sababtaan kaaga qaadayay iyagaan tusayay. Marka go'aan waxay ku gaareen in meeshaa lagu geeyo, managerna lagaa dhigo, maadaama kombiyuutarkiina aa number one ku tahay, qalinkana kombiyuutarkiina aadan aaminayne, qalinkii iyo kombiyuutarkii labadii wax ku qoraysid oo buugaagna wax ku qoraysid, kombiyuutarkiina ku qoraysid. Intay kugu rabaan waa intaa. Oo ninkaani intuu xisaabaad ku xisaabiyo database wixii oo dhan halkan rag kombiyuutar ku xisaabiyo buu haddana buuggiisa ula kala baxaa, markaasuu shilin shilin u qoraa wixii baxay oo dhan. Meeshuna way hormartay oo bakhaarkoodii bakhaar weyn buu noqday. Meel yar bay ahayd, laakiin bakhaar weyn buu noqday oo bakhaarka ugu fiican buu noqday. Waayahay, lacagtaa loo sheego markaas lacag tiro badan oo qofka dee magaaladan jooga, hay-adaha dadka u shaqeeya oo weliba hay-adaha madaxda ka ah iyo lacagaha ay qaataan oo kale waa loo sheegay. Kow kow kow, dhulkii cirkaa la wareegay. Diyaar baanahay. Odaygii iyo isagii baa israacay, magaaladii baa la tegey, saxiixii buu ku jiiday wiilku. Aabbihiisna waa fadhiyey. Aabba uma ahay ogow, waa odaygii nabcaa oo dhihi jiray nooga bax guriga, nooga bax. Isagii wiilkiisu isku mowqifka ahaan jireen. Wiilkii shaqadii buu saxiixay. Marka shaqadii markuu saxiixay, magaaladii buu u wareegay, shaqadii buu u galay, lacag baa la siiyey. Sanad buu joogay. Marka xisaab xir buu sameeyey. Nimankii waxaa u soo baxday xisaabtoodii in ay sax tahay, faa'iido aan macquul ahaynna inay heleen. Markay arkeen inay faa'iido tiro badan heleen bay yidhaahdeen ninkaas wuxuu qabtaa shaqo saddex nin ay qaban lahayd. Kow waa midda koowaade, laba bakhaar oo waaweyn weeye magaaladu. Labada bakhaarba ma fariisto, gelinka hore iyo gelinka dambeba laba laba saac buu u kala socdaa, maba joogo. Kanna 2 saac buu joogaa, kan 2 saac, kan saacad buu soo joogaa, kan saacad, maba fariistaba. Casarkii marka laga soo baxo ilaa iyo 5ta galabnimo furan yihiin labadaba, midna hal saac iyo bar, midna hal saac iyo bar. Kan hadda adoo ku ogaabaa kaa tegaysaa, kiibuu jooga, kanaa arkaysaa mise kanuu jooga. Kormeer buu intaa wadaa. Xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa nus saac buu fadhiyaa. Waxa ay qoraan oo dhan buu qaataa, maba u kaadiyaba, waa qaataa. Xafiis gaar ah oo gurigiisa ah buu leeyahay, wixii oo dhan buu qaadaa gurigiisa, maba la sugaba. Xisaabtaa baxday buu qoraa, dhag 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 dhag. Bishii xisaabta maalin kasta xisaabta waa dejiyaa ninkan, birdheeli buu xisaabta dejiyaa. Qof wax isdaba marin kara iyo qof wax qaadi kara iyo maxaa bixisay iyo ma jirto, waxba lama daba marin karo. Labadii bakhaarba wuxuu ka dhigtay far. Gaari buu wataa, shirkaddaale gaariga, gaarigii ugu fiicnaa baa la siiyey. Markii la arkay shaqada uu wado baa la siiyey. Mid kalaa wadan jiray gaarigii oo laga qaaday. Soco, gaarigan uu wataa, shidaalka shirkaddaa bixisa. Gurigiisuu tagaa, xafiis weeye ninkan. Xisaabta markuu dejiye kadib buu danihiisa qabsadaa. Waana nin diin leh, ahlu salaada, salaadiisa masaajidka ku tukanaya, aad u khayr badan. Ninka jawigu uu isugu toosay waa ilay ninkan ka sheekaynaya, nin kale maaha. Kii kale magaaladii baa lagaga yimi, isagu waa hawshiis badiisu ku jira. Ninkan labadii bakhaar sanad markii xisaab xir la sameeyey oo lacag badan la helay baa la yidhi ninkan waa inaynu abaalgud siinaa. Marka Bahal gaari ah oo nooca ugu quruxda badan magaalada ah oo xaax ah baa la yidhi horta kaa kow waa in la siiyaa, oo gaarigaa horta waa in faraha laga saaraa. Shirkadaa lehna lama rabo dee, isagaa leh, adigaa leh baa la yidhi. Kan haddaa u baahan tahay waa gadan kartaa, haddaa u baahan tahay haddaa gadi kartaa. Shirkadda keedii aa wadatayna sideediba u wadanaysaa, haddaa kaaga wadanaysidna shidaalkaa ku shubanaysaa, shidaalka shirkaddaa bixinaysa iyo wixii gaara waa lagu hagaajinaya, laakiin gaariga adigaa leh. Gaari bay abaalmarin uga dhigeen, xoogaa lacag iyo aan badnayna waa la siiyey. Marka wuxuu yidhi maadaama aan gaari wato, gaarigaan uma baahni, halay lacageeyo. Akoon buu ku shubtay lacag badan oo $9,000 ah baa gaarigii lagu qiimeeyey. Isla nimankii shirkadda lahaa nin ka mid ah gatay, 9,000 buu bixiyey, 9,000 akoonkiisa ku shubtay. Waana shaqaystaa, lacag fara badan buu ku shaqeeyaa. Ninkan isbeddel aakhriya beddel ma samayn. Shirkaddii waa laba qaraxday, waxay noqotay shirkad weyn. Si kastoo xisaabtu u soo korortay oo u siyaaday, dad kale oo xisaabaadka uu fahansiiyey baa la jooga. Xisaabtaa la qorayaa, isagaa qaada, cidna ma aamino, wixiise u degsadaa, habeen ma seereeyo. Sanadkii dambe baa xisaab xirkii la sameeyey, faa'iidadii saddex laabkeed baa usoo baxday nimanka. Nimanka waxay dhaheen ninkan saa wuxuu xisaabiyey oo noocaas ah oo xisaabta bil hebel intaasay ahayd oo saasay ahayd, faa'iido intaasaa la helay, intaasi saasay ahayd, intaasaa deyn ku maqan, bishii labaad intaa weye, intaa weye, intaa weye, bishii saddexaad saa weye, saa weye, saa weye. Shirkadda ninka wax laga weydiiyaa, nimankii lahaa oo dhamiba ay wada seexdeen. War ninka waa inaa u abaalgudnaa baa layidhi. Bahal guriyaa loo gaday, dhag gacantaa laga saaray. Waa ina Cabdijaamac ahaan baa loogu gadayaa. Ku darso tirada, ha ilaawin. Weli ninku waa ina Cabdijaamac, reerkiisii iyo asalkiisii iyo cidduu ahaa ma aha, waa ina Cabdijaamac. Guri baa loo gaday. Oday kambaniga sheerka ugu badan leh oo laandheera ah oo bannaan degay baa yidhi gabaruu dhalay baan ku siinayaa. Sheekadu markaa waa isbedeshay. Gabar haddii laysa siinayo meher baa imaanaya, magac faalsa ah laguma meherin karo. Xaajadu waa adag tahay, waa soo dhodhowaatay. Gabadhii odaygu ninkan waa arkay, odayga gurigiisa waa tegi. Gabdho waxaa jooga xuralcayna dee, gabdho qurux badan, miday tahayna garan maayo. Odaguna gabar baan ku siinaya. Gabadhu waa taqaanaa wiilka, asalkiisay taqaan, macnaha dee aad bay u garanaysaa. Waa loo sheegay ninkan gabadhii wuu rabaa, laakiin gabadhiina way rabtaa. Odaygu islaanta u sheegay, islaantiisa, islaanta waxay tiri almuhim labadoodii qoortaa laysu geliyey, telefoonkiina waa laysiiyey, waa wada hadlaan, waa la isbartay. Okiyaalaha madow buu sitaa ninkan. Go'aan buu gaaray marka inuu baxo, inuu Hindiya aado, inuu il soo gashado horta. Ilaa ishan waa caddaanka, gudaha waxaa ka muuqda casaan. Okiyaalaha madow ma sidan karo. Nimankii sanadkii baa la gaaray, gabadhana waa la ballamay. Odaygana wuxuu yidhi adeer waa kaa aqbalay gabadhii, go'aanka wuu ka qaatay, laakiin wuxuu yidhi wax yar hawl yar oo kalaan qabanaya. Wuxuu yidhi waa tegayaa, waxaan rabaa Hindiya inaan aado, isha inaan soo gashado. Waka ma intaa keliya? Haa, annagaa bixininaa la yidhi. Shilin walaa diyaarad baan kaa baxayn, walaa lacag kalaan kaa baxayn, walaa waxba kaa bixi mayso. Waa la qaaday ninkii, Hindiyaa la geeyey. Baasaboor buu goostay markii hore, fiisa loogu dhuftay, Hindiyaa la geeyey. Nimankan iyaga laftigooda Hindiya alaabta ka keena qaarkood, alaabta qaarkeed.
Oo ganacsiyadooda kale, ganacsigan maahana, ganacsiyo kale ay leeyihiin baa qaarkood Hindiya alaab ka keena. Xarfaantii baa tegey, dhakhtarkii ugu fiicnaa baa la geeyey, dhagdhag bahal ilah oo aan tiisa laga aqoon oo raacaysa dhay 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 xagga iyo xagga ula jeensanaysa, ilaa indhuhu waa israacaan moogta, raacaysa oo aan dhinac uga harayn baa loo soo geliyey. Oo caawiya berri hadduu ku hor fadhiyo kanaa waa ishu ka dhacday aan oranayn. Marka la doonana farinta la geliyo, la soo saarayo, la safaynayo, dib loogu celinayo macnaha. Baxarku ishii waa loo soo geliyey, ninkii waa soo noqday, okiyaalihii madoobaa oo lagu yaqaanay waa la bedelay, okiyaalo beersol ah oo indhaha laga dhex arkaayo baa loo bedeshay. Okiyaalayaashii madoobaa uu isku bedbedelan jiray, marba uu okiyaalo nooca soo qaadan jiray, sheekadii waa dhammaatay. Waxaa la wataa okiyaale ay ka muuqato ishiisu oo labada indhoodba ka muuqato. Magaalada intuu ka soo wareegayna ilay cid ugu yeertaa ma jirto. Maxamed baa loo yaqaanaa, waa Maxamed Xisaabi bas, cid xataa ilay u taqaanaa ma jirto. Ninkii marka waxaa soo dhowaatay xilligii guurka, waxaa la gaaray xilligii gabadha lagu meherin lahaa. Qoladii waxay la hadashay odaygii, wuxuu la hadlay ninkii odayga ah, wuxuu yidhi dee gabadhii say wiilka iyo gabadhu ii sheegeen meherkoodii wakaa xilliga noocaa wey, hadna waxaa lagaa rabaa hebelow inaa baxaysidna waa ku ogaay, laakiin oo labada oday way iska warhayaan, inaad timaadid baa lagaa rabaa. Kii baa la hadlay, yiri wareedhe, ma odaygii hebel ahaa baa gabadhiisa ku siiyey? Waaba wallaahi bini mushkilad baa taagan, shareecada islaamku ma qabto. Aniga nimankaani waxay ii yaqaaniin Maxamed Cabdi Jaamac, gabadhiina haddaan ku mehersado Maxamed Cabdi Jaamac dee waxay noqonaysaa xaaraan. Shareecada islaamka dhinac walba waa baaray, xataa carabi ahaan baan ku qoray, su'aalaad baan rag culimo ah weydiiyey, magacaagoo saxa inaad ku mehersatid wey. Anna meherkaygi meher dhuundhuumashaa hadduu iska yahay, wadaadkaan dhihi lahaa niyahow magacaasaa la yidhaahdaa. Odaygii caqli buu keenay marka. Wuxuu yidhi gabadha waa inaa u sheegtaa, waa inaad tiraahdaa gabadha horta ma ku rabtaa buu yidhi, inay ku jeceshahay in kale. Wuxuu yidhi waa i jeceshahay baa sheegtaye, adduunkaana igu jeceshahay. Hadday adduunka adiga kuugu jeceshahay waa intii la rabay buu yidhi. Gabadhan waxaad dhahaysaa odaygaani adeerkay weeye, isagaa i korsaday, ina waxaa la yaqaanaa Cabdijaamac, laakiin aniga ina Cabdijaamac lama yidhaahdee, ina Maxamed Faarax baa lay dhahaa. Ahay magacayga Maxamed Maxamed Faarax baa la dhahaa, Maxamed Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa. Aabbahaaga runta a sheego. Waaya gabadhii buu marka la hadlay, wuxuu ka dhaadhiciyey intaa, laakiin wuxuu yidhi meherkaas marka la dhigo, dadku waxay sameeyaan meherka iyo arooska hal habeen bay ka dhigayaan. Maalinka meherkaasi dhaco oo odayaashu fadhiyaan oo ina Cabdijaamac lagu meheriyo, maalinka ku xigta waa baxaynaa, meel heblaayaan aadaynaa, meher baynu soo mehersanaynaa caadiya, ilaa aabbahaa isii kaasii magaca aabbahay runta baan ugu meherinaya. Sababtoo ah haddii ay fahmaan aabbaha iyo ma dhalin adeer buu u yahay, waxaa laga yaabaa sas inuu aabbaha qaado. Gabadhii waa gabar Soomaaliyeed, waa u soo sheegay, sidii buu u soo sheegay, qabiil laga hadli maayo, waa magaca aabbaha, sidii buu u soo sheegay. Meeshii baa la yimi, gabadhii odaygii iyo dadkii iyo xaflad weyn weeye oo dee nin ganacsada ana waa mehersanaya markaan, isagii baa hantiila ah oo guryo waaweyn kule magaalada. Maxamed Cabdi Faar meesha maxaa Cabdijaamac baa gabadhii loogu meheriyey wiilkii, dhag meherkii baa lagu meheriyey. Ilaahay amarkiis waa meel Ilaahay wax ka wadee. Baabuur bay raaceen, waxay aadeen magaalo heblaayo iyo meel aan laga garanayn bay raadinayaan. Baabuur buu kaxaystay, iyadii baa saaran, baabuurkii baa la dhacay, bam,